Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta kulan gaar ah ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, oo ka mid ahaa wufuud caalami ah ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey 2021. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha xog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo maray iyo taariikhihii mailaawaanka ahaa ee uu ku qormay magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday kuwa indhaha caalamka soo jiitay, balse shacbiga Somaliland ay weli ka sugayaan beesha caalamka wixii ay xaqa u lahaayeen in lagu abaalmariyo oo ahaa ictiraaf caalamiya. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Sierra Leone imaanshiyaha uu ku yimid Somaliland ee uu ku soo taabtay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshiyaha, wadajirka shacbiga iyo xukuumadda oo ahaa midda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay. Madaxweyne Ernest Koroma waxa uu xusay inuu indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo waayo arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya. Waxaanu madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay Isniintiina dhaaftay. Kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay ku lafagureen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweynihii hore mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ah ee Taleex iyo qodobo kale oo muhiimad gaara leh.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.